بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Waxa weeyaan dadku inay caabudaan Allahooda ka ammaangeliyey colaad, gaajana ka badbaadshay oo ka koriyey baa aayaadka dhammaadka suuraddu ayuu inoo tilmaamayaan. Marka gaajo iyo colaad waa laba cudur oo aad u waaweyn oo dhib badan wey, aad u dhib badan. Haddaan Soomaalinahana muddo badan ina haystay. Marka inaan caqlisanno, Ilaahay u laabanno, isdayno, ammaan kale hello. Wixii aan isu sheeganayno afkaba aan isaga sheegano ama aynu si kale u wada hadallo. Haddaan isku afgaran weyna, bannaanka aan kala barnay. Nabaddu waa qaali. Waa taa hadda meesha aan marayo, waxa ganacsi ka socda waa u jeedaa. Haddaan iyo madow iyo muslim iyo gaal baa la wada ganacsanaya. Waxaana keenaya waa amniga iyo nabadgelyada. Dad marka aan nabadgelyo iyo amni haysan, hadda waxa weeye waxba ma gaari karaan. Nolol kama jidho. Meel aan amni ka jirin nolol kama jidho. Meelaan maaragtay nabad ka jirin oo wixii edab daran wax xiraya oo goono u xirayaa aanay jirin, oo dadkii qof weyn iyo qof weynba la isdilayo, oo nin walbaa leeyahay anaa saxsan, waxa wax lagu saxayaana ay tahay ayaa. Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, somaada garan. Waxa maaragtay nin walbana uu leeyahay anaa saxsan, dhiigna intaa ku soo jira waa garan karnaa. Marka waxaan leeyahay aynu iska dayna waxaasoo waxa weeye haddaynu isfahmi weynana bannaanka aan kala marno, labada dukaan aan kala gadanno. Haddii aynu isfahnana waa kaa, laakiin isdil weligeed 50 sanaan ku soo jirnaa. Hadda maanta taariikhdu waxa weeyaan, maanta taariikhdu waxa weeye bisha January baa maanta 10 2021-ka. Ilaa 91-kiina saasan, 1991-dii saasaa dagaal dhexdeena uga socdaa har iyo habeen. Ama kitaab ha sito ama yuu kitaab sadan, xataa waa la isdilaya. Kitaabka iyadoo sidaa la aqrinaya la isdilaya. War waxaase caqli maaha. Aynu Ilaahay u laabanno subxaana wa tacaala. Dhiig muslim meel ugu banneeya ma jiro. Qof dhiiggiisa iska bannaan yahay ma jiro. Waxa weeyaan halkaas iyo dambarka baynu u qaxno, naf ka raadin oo dhoobanno. Oo u fiirsada sida ganacsiga u socda, u fiirsada. Ilaah baa idinku dhaarshay iyo amniga Ilaahay siiyey, annagana nagu siiyey haddaan Soomaali nahay. Meesha hadda aan joogno oo Islii ah oo Nairobi ah, ma garanaysa. Marka amniga aanu ka shaqeyno, danteenna amniga ku jidhaa iyo horumar ku jiraa. Ilaahay aanu laabanno oo nafteenna amni iyo walaalnimo wax ka fiicani ma jiraan iyo horumar, ma garanaysa. Salaadaha iyo aadaanku har iyo habeen waa yeerayaan, masaajidii baa lagu yaacaya oo lagu tukanaya, ma garanaysa. Ganacsigana saas u socdaa, waa ogahay, ganacsigiina waa socdaa, ma garanaysaa. Masaajidana markii laga adibo meel laga tukada la heli mayo. Waxaas dhan dadkeennii baa ka soo cararay, waddankeennii ka soo cararay. Markaa dahabka saasaa loo gadaya, wax walba saasaa loo iibinaya, qudaarta saasaa loo gadaya, loo iibinaya. Waa la isdhex maraya, cid walba cid kale dhex maraysa. Marka Ilaahay aan ka baqan haddaan Soomaali nahay. Dil caqli maaha. Horta dilka aynu iska dayno, dilku caqli maaha. Carruurteennii baa ku baaba'ay, dalkeennii baa laga wada qaxay, laga wada carariyey waddankeennii oo dhan, ma garanaysa. Saynu isu dilayna waddankii lagu kala cararay. Waddankeeni maanta waa cidla, wax degani ma jiraan. Dadkii oo dhan dibadaha u yaaceen. Khaniisiin baana dibadaha ku xukuntay. Yes sir baan ahnaa khaniisiintaas. Khaniisiinta markaan u tagno, yes sir baan dhahnaa. Innagiina walaalow inaan isdhahna waa diidannahay, inagoo tukanno muslim Ilaahay oo Ilaahay wada naqaano oo in hebel iyo in hebel isu wada garanayn. Marka Ilaahay aanu noqono. Cabdimajiid Maxamed Cali weeye, Nairobi, Cabdimajiid Balli Busle waan ku caanahay. Nabadda iyo walaalnimada iyo dowladnimada saraf ku jidha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.